Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii shalay soo jeediyey in Maraykanka uu la wareego marinka Gaza, islamarkaana shacabka Gaza dib u dejin loogu raro meel ka baxsan marinka Gaza. Trump ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu shalay Aqalka Cad ku martigeliyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo oo noqday hogaamiyihii ugu horeeyey oo ajanabi ah uu Trump ku casuumo Washington tan iyo markuu dib ugu soo laabtay xafiiska iyo muddaxileedkii labaad. Markii uu ka hadlayay duminta Gaza ayuu yiri: "Waqti xaadirkan ma haystaan ikhtiyaar. Maxay samayn doonaan? Waxay ku laaban doonaan Gaza, laakiin waa tee Gaza? Ma jiro dhismo halkaa ka taagan," ayuu yiri. Trump wuxuu sheegay in Maraykanka uu ka takhalusi doono bambooyinka aan weli qarxin, simi doono goobta, dhaqaajin doono dhismayaasha burburay, islamarkaana abuuri doono horumar dhaqaale oo siin doono shaqooyin iyo guryo aan xadidnayn dadka deegaanka. Trump ayaa arrintan markii ugu horreysay soo jeediyey horaantii bishii Janaayo, isagoo sheegay inuu doonayay in Jordan iyo Masar ay qaataan barakacyaal badan oo Falastiiniyiin ah, taasoo qayb ka ah dadaal lagu nadiifinayo Gaza. Hase yeeshee Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo maamulka Falastiin iyo Jaamacadda Carabta ayaa si wadajira usoo saaray horaantii bishan bayaan ay ku diidan yihiin qorshe kasta oo Falastiiniyiinta looga raro dhulkooda Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto.